Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guriga hadda aa aragtaan oo ah guri fillo ah, laba qayb u dhisan. Muuqaalkiisa waad ka boga doontaan gudaha iyo bannaankaba, insha Allahu tacaala. Dhismihiisana waa macquul. Xaafad ahaanna xaafadda uu ku yaallo waa xaafad shidan oo ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Tawfiiq. Soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaallaa xaafadda Tawfiiq. Si gaar ah waxa uu u dhexeeyaa meesha loo yaqaano Ayaandaran iyo Altooba. Waa marka aad ka timaado isgoyska Hotel Tawfiiq oodna u socotid dhankaas iyo isgoyska kale ee Miisaanka Dhuxusha. Walaalayaal, gurigaani waxaa u leexanaysaa marka aad ka timaado isgoyska Hotel Tawfiiq gacantaada midig, xaafadaha ah ama xaafadaha dhanka qorrax ka soo baxa. Laamigana uma dheera, wax yaroo u jiraa ilaa qiyaastii saddex baloog meelahaas ama saddex jid. Yacni laamigana toos uma saarna, laakiin waa meel looga soo lugey karo oo aan saas uga fogeyn. Walaalayaal, runtii waa jaanis, waa meel magaalo ah, deegaan ahaan camiran. Guryaha hadda gadaashiisa ka muuqda ujeedaan, guryaha dabaqa ah. Dhinacan kale waddadaas weyn ayuu leeyahay. Waa xaafad aad u dhisan oo xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho ah. Tawfiiq oo kale deegaan ma tahay iyo mala degan ma u baahna. Waxaa ka dhisan guryo dhismihii hore ah iyo kuwo cusub oo casri ah, maxaa yeelay xaafaddan waxay samaynaysaa soo koritaan ama kobac aad u ballaaran oo xagga dhismaha ah. Waxaa tusaale u ah laamiga Tawfiiq oo mar dhow faraha laga qaaday oo mar dhow la dhisay, dhismihiisa uu cusub yahay. Maraan dheere muuqaallo asagoo dhismo ku socda ahna waa idiin soo gudbinnay. Waadna dareemi kartaan meesha markii laami cusub la saaro ama laamigaas dayactir lagu sameeyo isbeddelka ee samaynayso. Marka xitaa mustaqbalka waa xaafad mustaqbal fiican leh. Waxaa sidoo kale kuu dheereen suuqa Tawfiiq oo iyadana ah jaanis kale. Guriga markuu suuq ama meel muhiim ah, istaraatiiji ah uu dhow yahay, dabcan qiimihiisana kor ayuu aadaa, waana la daneeyaa. Walaalayaal, waxaa filayaa tilmaanta inaad si fiican u fahanteen. Waxaan guda gelayaa ama u gudbayaa dhankaas iyo cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna waxa uu yahay 10 mitir, dhinac kalena waxa uu yahay 20 mitir. Waa nus oo booskiisa markii hore uu ahaa finti bar finti, oo ah boos aad u weyn. Boosaska noocaas ahna sida badan laba qayb ayaa loo dhisaa oo waa la kala gooyaa. Marka dhulkan ama gurigan iibka ah dhulkiisa waxa uu ahaa cabir ahaan 20 lagu dhuftay 10. Isla hadda gurigan laftirkiisana laba qayb ayuu u dhisan yahay. Waan ka hadli doonaa, insha Allah, waxa ka dhisan qolol ahaan iyo iyadoo faahfaahsan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, gurigani waxaa lagu rabaa 125,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimahaas waxaa ka furan gorgoro.
Waxaa diyaar lagu leeyahay wixii macquul ah in lagaa dhimo, insha Allah. Sideedana beec marka la sheego, mar walba iga dhin iyo ku dar waa ay imaanaysaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa guri dhisan, waa xaafad aad u fiican, waa meel laamiga ku dhow, istiraatiiji ah. Marka runtii waa macquul qiimahaasi, waxaana mar walba wax laga qiimeeyaa, sida idiin sheegaba, qiimaha xaafadda la gado. Waa dareemi kartaa hadda haddana meel dhisan markay tahay, dhismaha guri fillo ah waxa ku baxaayo meeshaas ka qiyaasta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo jidadka uu haysto gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigaani waa haljidle. Waxaa hormarta waddada hadda arkaysaan oo ah waddo 20 ah. Waddo 20 ah waxaa ula jeedaa waddo 20 mitir ah. Waa waddo weyn oo laami weyn uu qabanayo, laba qayb ah ama highway ah xataa laga dhigi karo. Mustaqbalkana laga yaabay laami ama interlock in la saaro haddii Ilaahay uu idmo. Haddaba walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka waddada ay ka marto, gurigaani waa waqooyi ujeed. Sidaas ayuu wuxa uu ku yahay guri fillo ah oo ah haljidle, islamarkaasina ah waqooyi ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhismo ahaan waxa uu ka kooban yahay gurigan, sidaa idiin sheegaba wuxuu u dhisan yahay laba qayb. Labada qayb qaybtiba waxaa ka dhisan saddex qol, musqul iyo jiko. Gudaha guriga hadda waa aragtaan, luuluuqaas yarkaa waa kala doorkii, derbigaas ayaa u dhexeeya. Dhankaanna waa qolal, dhinaca kalena qolal ayuu sidoo kale ku leeyahay. Jiko qurux badan, dhismo ahaan waa dhismo aad macquul ah. Jikadii waa tanaa, waa waasac sida aragtaan. Dariishadaas ayaa leedahay mutunaaleeti ah, mutuneel ayaa dhulka yaalla. Guriga oo dhanna sidoo kale mutuneelkaas ayuu leeyahay. Hadda waxaan joognaa qaybtii qolka fadhiga gurigan. Dhismihiisa marka aan si gaara uga sii hadlo, waa dhisme cusub. Adee dhisme hadda faraha laga qaadayna ma aha, laakiin waa guryaha lagu tirinayo guryaha cusub. Waa guri aa hore ka degayso, dayactir iyo wax kaloo xataa usii baahan yahay ma laha. Waa aragtaan gudaha guriga sida mutuneelka iyo dariishadda iyo ay wada nuurayaan. Hala soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, nootaayada aad dalbataan laydin geeyo si laydinkaga hubiyo dukumentiga oo kale. Haddii aad maqan tahay walaal, qof ayaa soo dirsan kartaa. Lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriir, qofkaas ayaa kuu soo arkaayo. Wixii qiimaha iyo ku saabsanna waan ka heshiinaynaa, si fiican ayaa laydin dhaqaaleynaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga gurigan, dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre, isla markaasina ah rasiid iyo sabarloog. Waxa uu leeyahay dukumentigii asalka ahaa. Warqadaha kale ee sida canshuuraha iyo wixii la midka ahna waa ay u dhammaystiran yihiin. Dhul waxaa laga gataa dukumentiga, marka dhulkaana xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa nadiif. Waxaana diyaar kuula nahay insha Allah inaan kuu geyno dukumentiga nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxa. Ugu dambayntii walaalayaal, haddii aad xaafaddan ama xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho aad dhul ku leedahay oo beec kuu yahay, nala soo xiriir. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir insha Allahu tacaala, waa idiin beec geynaynaa, si qurux badan ayaan idinkugu adeegeynaa. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri ugu baahan tahay xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo hareeraha Muqdisho, sidoo kale nala soo xiriir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Daldhis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Si qurux badan ayaa lagugu adeegayaa. Walaalayaal, waxaa ugu dambayntii si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, Sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guriga hadda aa aragtaan oo ah guri fillo ah, laba qayb u dhisan. Muuqaalkiisa waad ka boga doontaan gudaha iyo bannaankaba insha Allahu tacaala. Dhismihiisana waa macquul. Xaafad ahaanna xaafadda uu ku yaallo waa xaafad shidan oo ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Tawfiiq. Soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaallaa xaafadda Tawfiiq. Si gaar ah waxa uu u dhexeeyaa meesha loo yaqaano Ayaandaran iyo Altooba. Waa marka aad ka timaado isgoyska Hotel Tawfiiq oodna u socotid dhankaas iyo isgoyska kale ee miisaanka dhuxusha. Walaalayaal, gurigaani waxaa u leexanaysaa marka aad ka timaado isgoyska Hotel Tawfiiq gacantaada midig xaafadaha ah ama xaafadaha dhanka qorrax ka soo baxa. Laamigana uma dheera, wax yaroo u jiraa ilaa qiyaastii 3 baloog meelahaas ama 3 jid. Yacni laamigana toos uma saarna, laakiin waa meel looga soo lugey karo oo aan saas uga fogeyn. Walaalayaal, runtii waa jaanis, waa meel magaalo ah, deegaan ahaan camiran. Guryaha hadda gadaashiisa ka muuqda ujeedaan guryaha dabaqa ah. Dhinacan kale waddadaas weyn ayuu leeyahay. Waa xaafad aad u dhisan oo xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho ah. Tawfiiq oo kale deegaan ma tahay iyo mala degan ma u baahna. Waxaa ka dhisan guryo dhismihii hore ah iyo kuwo cusub oo casri ah. Maxaa yeelay xaafaddan waxay samaynaysaa soo koritaan ama kobac aad u ballaaran oo xagga dhismaha ah. Waxaa tusaale u ah laamiga Tawfiiq oo mar dhow faraha laga qaaday oo mar dhow la dhisay, dhismihiisa uu cusub yahay. Maraan dheere muuqaallo asagoo dhismo ku socda ahna waa idiin soo gudbinnay. Waadna dareemi kartaan meesha markii laami cusub la saaro ama laamigaas dayactir lagu sameeyo isbeddelka ee samaynayso. Marka xitaa mustaqbalka waa xaafad mustaqbal fiican leh. Waxaa sidoo kale kuu dheereen suuqa Tawfiiq oo iyadana ah jaanis kale. Guriga markuu suuq ama meel muhiim ah istaraatiiji ah uu dhow yahay, dabcan qiimihiisana kor ayuu aadaa, waana la daneeyaa. Walaalayaal, waxaa filayaa tilmaanta inaad si fiican u fahanteen. Waxaan guda gelayaa ama u gudbayaa dhankaas iyo cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna waxa uu yahay 10 mitir, dhinac kalena waxa uu yahay 20 mitir. Waa nus oo booskiisa markii hore uu ahaa finti bar finti oo ah boos aad u weyn. Boosaska noocaas ahna sida badan laba qayb ayaa loo dhisaa oo waa la kala gooyaa. Marka dhulkan ama gurigan iibka ah dhulkiisa waxa uu ahaa cabir ahaan 20 lagu dhuftay 10. Isla hadda gurigan laftirkiisana laba qayb ayuu u dhisan yahay. Waan ka hadli doonaa insha Allah waxa ka dhisan qolol ahaan iyo iyadoo faahfaahsan. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, gurigani waxaa lagu rabaa 125,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimahaas waxaa ka furan gorgoro. Waxaa diyaar lagu leeyahay wixii macquul ah in lagaa dhimo insha Allah. Sideedana beec marka la sheego mar walba iga dhin iyo ku dar waa ay imaanaysaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa guri dhisan, waa xaafad aad u fiican, waa meel laamiga ku dhow, istiraatiiji ah.
Marka runtii waa macquul qiimahaasi, waxaana mar walba wax laga qiimeeyaa sida idiin sheegaba qiimaha xaafadda la gado. Waa dareemi kartaa hadda haddana meel dhisan markay tahay, dhismaha guri filla ah waxa ku baxaayo meeshaas ka qiyaasta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo jidadka uu haysto gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigaani waa haljidle. Waxaa hormarta waddada hadda arkaysaan oo ah waddo 20 ah. Waddo 20 ah waxaa ula jeedaa waddo 20 mitir ah. Waa waddo weyn oo laami weyn uu qabanayo, laba qayb ah ama highway ah xataa laga dhigi karo. Mustaqbalkana laga yaabay laami ama interlock in la saaro haddii Ilaahay uu idmo. Haddaba walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka waddada ay ka marto, gurigani waa waqooyi ujeed. Sidaas ayuu wuxa uu ku yahay guri fillo ah oo ah haljidle, isla markaasina ah waqooyi ujeed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhismo ahaan waxa uu ka kooban yahay gurigan, sidaa idiin sheegaba wuxuu u dhisan yahay laba qayb. Labada qayb qaybtiba waxaa ka dhisan saddex qol, musqul iyo jiko. Gudaha guriga hadda waa aragtaan, luuluuqaas yarkaa waa kala doorkii, derbigaas ayaa u dhexeeya. Dhankaanna waa qolal, dhinaca kalena qolal ayuu sidoo kale ku leeyahay. Jiko qurux badan, dhismo ahaan waa dhismo aad macquul ah. Jikadii waa tanaa, waa waasac sida aragtaan. Dariishadaas ayaa leedahay mutunaaleeti ah, mutuneel ayaa dhulka yaalla. Guriga oo dhanna sidoo kale mutuneelkaas ayuu leeyahay. Hadda waxaan joognaa qaybtii qolka fadhiga gurigan. Dhismihiisa marka aan si gaara uga sii hadlo, waa dhisme cusub. Dhisme hadda faraha laga qaadayna ma aha, laakiin waa guryaha lagu tirinayo guryaha cusub. Waa guri aa hore ka degayso, dayactir iyo wax kaloo xataa usii baahan yahay ma laha. Waa aragtaan gudaha guriga sida mutuneelka iyo dariishada iyo ay wada nuurayaan. Hala soo dhowaado walaalayaal, ka faa'iidaysta. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, nootaayada aad dalbataan laydin geeyo si laydinkaga hubiyo dukumentiga oo kale. Haddii aad maqan tahay walaal, qof ayaa soo dirsan kartaa. Lambarka meesha ku qoran nagala soo xiriir, qofkaas ayaa kuu soo arkaayo. Wixii qiimaha iyo ku saabsanna waan ka heshiinaynaa, si fiican ayaa laydin dhaqaaleynaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga gurigan, dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah Maxamed Siyaad Barre, isla markaasina ah rasiid iyo sabarloog. Waxa uu leeyahay dukumentiga asalka ahaa. Warqadaha kale ee sida canshuuraha iyo wixii la midka ahna waa ay u dhammaystiran yihiin. Dhul waxaa laga gataa dukumentiga. Marka dhulkaani xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa nadiif. Waxaana diyaar kuula nahay insha Allah inaan kuu geyno dukumentiga nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxa. Ugu dambeyntii walaalayaal, haddii aad xaafaddan ama xaafadaha iyo degmooyinka magaalada Muqdisho aad dhul ku leedahay oo beec kuu yahay, nala soo xiriir. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir insha Allahu tacaala, waa idiin beec geynaynaa, si qurux badan ayaan idinkugu adeegeynaa. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri ugu baahan tahay xaafaddan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo hareeraha Muqdisho, sidoo kale nala soo xiriir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Si qurux badan ayaa lagugu adeegayaa. Walaalayaal, waxaa ugu dambeyntii si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.